Suudaan ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka Itoobiya ka socda. Jabhadda TPLF ayay la safatay, waan idiin soo gudbin doonaa. Xuduudda Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa. Duqeymo ayaa halkaasi ciidamada Itoobiya ka geysanayaan, waxaana jira khasaaro labada dhinac iyo dad deegaana markaasi soo gaaray. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin guud oo arrimahaasi la xidhiidha. Jabhadda TPLF waxay sheegtay in aysan wax wada hadala la geli doonin dowladda Itoobiya inta laga ogolaanayo in ay ka go-een Itoobiya inteeda kale ama ay xilka ka tuurayaan Abiy Axmed. Waan idiin soo gudbin doonaa go-aan culus oo ka soo baxay jabhadda TPLF. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka u like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Soo dhawo, mar kale aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in colaadda soo cusboonaatay ee u dhexeysa ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Tigrey ee hadda gaadhay jihada Wolqeyti iyo deegaanada dhaca xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, bayaan uu soo saaray adeega isgaarsiinta federaalka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in iyadoo si adag looga jawaabayo weerarada, dowladdu weli ma aysan xidhin fursadaha nabadda, iyada oo ku eedeysa ciidamada Tigree in ay ballaariyeen dagaalka. Ciidankeenna difaaca qaranka geesiyaasha ah waxay duulaanka ku difaacayaan si buuxda oo go-aan looga gaaro. Dowladdu waxa ay beesha caalamka ugu baaqday in ay sameeyaan wixii ay awoodaan si ay ugu cadaadiyaan kooxda dagaalka kula jirta xal nabadeed oo colaadda markaasi laga gaaro. Iska horimaadyo milatari ayaa dib uga dhex qarxay ciidamada Tigree iyo dowladda federaalka ee Itoobiya 24-kii Agosto, waana markaasi kor u kac weyn oo colaadaha milatari kadib 6 bilood oo hakad markaasi ah kadib 24-kii Maarso ku dhawaaqistii ay dowladdu ku dhawaaqday xabajoojin bani-aadanimo, kaas oo markii dambe uu soo celiyey hoggaanka Tigree ee Makalla. Xabajoojintu waxaa daba socday dhowr iskuday oo beesha caalamku garwadeen ka ahayd oo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee bilaabmay Nofembar sanadkii 2020-kii, kaas oo burburiyey dowlad goboleedka Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega, si xal nabadeed markaasi loo gaaro. Dhinaca kale, hay-adda SJT oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay si beesha markaasi caalamka ugu wargeliso khaladaadka aasaasiga ee ka jira qaabka wadahadalka nabadda ee looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Itoobiya. Si saxa, SJT waxay ka walaacsan tahay in Midowda Afrika uu u magacaabay dhexdhexaadiye ninka la yidhaahdo Master Obasanjo, islamarkaana ninkaas uusan ahayn mid dhexdhexaad ah. Sidaas awgeed lama filan karo in uu si cadaalad ah oo quman u hogaamiyo hanaankan wadahadalka u dhexeeya labada dhinac ee dowladda Itoobiya ciidamadeeda iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Jabhadda Tigrey iyo beesha caalamka ah ayaa marar badan sheegay inay aaminsan yihiin in dhibaatooyinka Afrika ay xalliyaan Afrikaanku. Dhammaan waxay aaminsan yihiin in Midowda Afrika oo aan eex lahayn uu door muhiima ka ciyaaro dhinacyada ay ka mid yihiin ilaalinta nabadda iyo ammaanka Afrika iyo ka hortagga xallinta markaasi khilaafaadka, iyada oo loo marayo wadahadallo nabadeed oo loo dhan yahay, si ay tani markaasi u noqoto mid taabagal ah oo hufan. Midowda Afrika waa inuu si adag markaasi u hoggaansamo shuruucdiisa, xeerarkiisa, siyaasaddiisa iyo habraacyadiisa oo uu shaqaalaysiiyo diblomaasiyiin iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo Afrikaan ah oo cadaalad, dhexdhexaad ah, karti leh, kuwaas oo si guul leh markaasi u fulin kara howlahaasi iyada oo aan la isku tanaasulin. SJT shaki kuma jiro in ay jiraan diblomaasiyiin badan oo Afrikaan ah oo karti iyo khibrad leh iyo hogaamiyeyaal siyaasadeed oo leh hufnaan hogaamineed oo adag iyo shakhsiyad markaasi aada loogu kalsoon yahay. Nasiib darro, Master Obasanjo ka mid ma ahan. Qoraallo iyo wareysiyo ee warbaahinta siiyeen Midowda Afrika ayuu ku muujiyey inuusan ku habboonayn inuu hogaamiyo wadahadallada nabadeed ee xilligan markaasi laga doonayo inay dhex maraan ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo dagaal xoogan markaasi uu ka dhexeeyo. Tusaale ahaan, waxa uu si cad u sheegay in mowqifka ay dowladda Itoobiya ka taagan tahay uu yahay mowqifka saxda ah ee ay tahay in la sii wado ilaa laga dhammeeyo wadahadallada nabadeed.
Jagooyinkaas waxaa ka mid ah in la sii wado go'doominta hadda lagu hayo Tigreega oo uu diidaya in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo in ka badan 4 milyan oo qof oo hadda markaasi la ildaran macluul uu dad sameeyey. Si dhab ah waxa uu raalli ka yahay in dowladda Itoobiya ay gaajo u adeegsato hub dagaal, falkaas oo ah dembi dagaal oo cad oo aan badmadow markaasi ku jirin. Sidee looga fili karaa shakhsi mowqifkaas cad oo dhinaca dowladda Itoobiya inuu dhexdhexaadiyo nabadda dalkaasi? Weli tusaale kale oo muujinaya Master Obasanjo ma fahamsan yahay siyaasadda xaaladda taagan waa tan: wuxuu jecel yahay ku lug lahaanshiyaha Eritrea wadahadalka nabadda. Ku lug lahaanshaha dowladda Eritrea ee ka caawisay dowladda Itoobiya inay dembiyo caalami ah oo aan la qiyaasi karin ka gashay qalalaasaha ayaa ah ujeedo cad oo ah in markaasi la isku dheeli tiro Tigreyga oo la xagliyo markaasi Itoobiya. Master Obasanjo ayaan u damqan shacabka Itoobiya, gaar ahaana shacabka Tigreyga oo hadda la ildaran mugdiga guud ee dhibaatooyinka ee colaaduhu ay saameeyeen. Uma muuqato inuu fahmayo siyaasadda hurinaysa mashaakilka xudunta u ah khilaafkan. Ma aha loomana markaasi arki karo inuu yahay dilaal nabadeed oo Geeska Afrika daacadda markaasi ah, karti leh oo aan eex lahayn. Afrika waxay nasiib u yeelatay inay yeelato madax badan oo ixtiraam leh, dadnimo leh, tayo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan oo horseedi kara geedi socodka nabadda ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo gobolka Tigrey. Maraykanka, UN-ka, AU iyo sidoo kale African Union iyo dowladaha hay-adaha markaasi kale ee daneeya nabadda waarta ee Geeska Afrika waa in ay diidaan qorshaha dhigaya in Master Obasanjo oo hormuud ka ah wadahadalada nabadeed ee xasaasiga ah ee muhiimka ah ma uusan aqbalin labada dhinac oo ah mabaadi'da markaasi gorgortanka ee muhiimka ah ee aasaasiga u ah. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay imaanayaan iyadoo markaasi haatanba 24-kii Agosto ay dib u bilaabeen kadib muddo 5 bilood ah oo wadahadal nabadeed markaasi lagu jiray. Xabajoojintii 5-tii bilood ayaana u muuqata in labada dhinacba ay isku soo markaasi biratumanayeen, islamarkaana ay si aada dagaalka qeybihiisa labaad isugu soo diyaariyeen. Waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan dagaaladan kasoo cusboonaaday dalka Itoobiya. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka, u like saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkankiisa kale aan ku kulmi doono.